Nuuraddiin, waa soo dhawaayay. Marka hore, 16-kii bisha, maalintii Khamiista ahayd, ayaan waxaanu ka war helnay olole lagu ururinayo dadka ajnebiga ah, gaar ahaan magaalada Ankara ganacsigu uga furan yahay. Soomaalida keliya kuma koobnayn. Baryahan oo dhanna sidii waddanka Afghanistan isbeddelku uga dhacay oo qaxooti badan uga soo faruurmay oo dowladaha reer galbeedku qaarkood soo daadgureynayeen dad badan, dalkan Turkiga saameyn aada u weyn bay ku yeelatay, mucaarad iyo muxaafidba. Qaxootiga aada baa looga hadlayey. Qaar dad qaxootiga diidan waa jiraan oo weliba xoog leh oo siyaasadda ka mid ah. Saameyntaasaan anagu u aaneynaynaa in ay horta sababtay oo waxaan kicisay. Beryahan oo dhan waxaa socday taftiish ama baadhis dhinacyo badan taabanaysa oo ajnebiga lagu beegsanayay. Dadka ganacsatada anagu inta Soomaalida aanu ka warhaynay, laakiin dad badan oo kale oo Iiraaniyiin iyo Afghanistaniyiin iyo Suuriyiin iyo Etoobiyaan iyo isugu jira. Magaalada Istanbul weli lama gaadhin, Ankaray ku koobnayd. Annaga waxaana laga xidhay 9 qof. Dad kaloo la xidhay waas jireen oo dhowr qofa, laakiin waa lasii daayey. Dadkaasi laba dumara iyo toddoba raga weeye. Khamiistii baa la xidhay, maantana waa lasoo daayey. Annagu maalintii koowaadba waa la howlgallay. Qunsulku waa tegey meesha lagu xidhay isla Khamiistiiba, isaga iyo wafdi kale uu hogaaminayo safaaradda iyo bulshada Soomaaliyeed halkan deganba ka socota, gaar ahaan ganacsatada.
Waa tahay, ambassador, muddo 5 maalmooda bay xidhnaayeen ganacsatada Soomaaliya saa sheegaysaan. Waxyaabahaad la qabateen ee aad shaqo ahaad qabateen maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi 6 habeen bay xidhnaayeen iyo 5 maalmood, waa run. Dadka horta maalintii horeba wasaaradda arrimaha dibadda waa gaadhsiinay cabashadayada. Waxaanu kaloo u qabanay qareen safaaradda la shaqeeya, iyaga laftigoodu qareenna waa qabsadeen. Immigrationka dhowr jeer waa tagnay, halka lagu xidhay ilaa dhowr jeer waa tagnay. Intaasoo shir baa safaaradda ku qabanay sidii arrintan loola tacaali lahaa. Asalkuna waxaa weeye horta dadkan maxaa lagu haystaa, markaad ogaatid baad ka falgeli kartaa. Dadkan iyo dadka kale weli hadda aan la gaadhin ajaanibta ah, waxa ugu muhiimsan ee lagu haystaa waxa weeye sharciga ay ku furteen ganacsiga ayaa wax ka khaldan yihiin. Annagu marka waxaan ku doodanay dee sharci ganacsi wax ka khaldan in la xidho qofku ma mutaysto ama la tuquntuqeeyo. Doodayadu horta halkaasay u badnayd. Ee sharciga anagu maanaan ka hor imanayn. Sharcigu waa sharci qoran oo qof dalxiis waddankan ku yimi ama arday ka ah ganacsigana kama furan karo, ganacsi furanna kama shaqayn karo. Marka safaarad ahaan adigu kama hor iman kartid sharci dalkan u yaala, mana oran kartid hala ii jebiyo. Laakiin waxaanu ku doodanay qaabka dadkan loola dhaqmayo. Dadkan waxay ahaayeen dad hanti kule dalka, ganacsi uga furnaa, qaarkood caruurihii u degan yihiin, ee guryo ku leh, iyaga hanti u leeyihiin. Waxaanu ka cabanaynay annagu qaabka loola dhaqmayo oo la xidxidhayo dadka annagaa ku fillayn.
Marka,
Maalintii hore koowaad waxaan ku nidhi annagaa damiinanana.
Waa tahay, ambassador, miyay caddaatay Miyay caddaatay markaa dadkaasi inay yihiin dad markii hore waddankaa ku galay hab dalxiis oo kale ah ama fiisihii dalxiiska ahaa, markii dambena ganacsi iska furtay, oo taasi miyay ku caddahay ganacsatada Soomaaliyeed?
Marka doodayadu halkaasay u badnayd annaga. Ha, taas waa dee iqaamadoodayba ku qoran tahay. Kaadhkan iqaamadee dalka lagu joogo, ama waxaa ku qoran arday, ama waxaa ku qoran ganacsi, ama waxaa ku qoran diblomaasi, ama waxaa ku qoran shaqo inuu qaban karo, ama waxaa ku qoran caafimaad inuu ku joogo oo isbitaalkii extension iqaamadeed u sameeyey maadaama xanuunkiisu waqti qaadanayo. Intaa qof walba kiisu wuu ogyahay, taas horta muran kama taagna. Ee waxa weeye digniinana markii la yidhaahdo digniino ma siisan, waa siinay bayna yidhaahdeen dowladdu. Marka dadka Soomaaliyeed iyaguna de waa is ogyihiin oo taa maba inkirsanaba in ay ka dhiman tahay. Dadkan waxaa laga rabaa oo fursad la siiyey marka ay ganacsiga furtaan isagoo dalxiisa inuu bedelo oo kaadh ganacsi u bedesho. Marka cidina ma qabsanayso. Marka qaar badan oo Soomaaliya oo kaadhka ganacsiga haystaa jira oo loo yimi oo kaadhkii tusay oo laga tegey.
Waa tahay, Mudane ambassador, waxaa la sheegaya in dib loo soo celinayo dadkaasi oo lasoo tarxiilayo. Warkaasi ma jira?
Wallahi arrintaa weeye arrinta annaga haddeerka walwalka nagu haysta. Galabtaanu ka war hellay. Annagu waxaanu doonaynay dacwadaanu ku jirnay inayn halkaa gaadhin. Mar walba waxaanu looyarada iyo annaguba ku doodanay, war dadkan fursad aan siino si ay kaadhkii shaqada u samaystaan, sababtoo dadkani dad hadda tegi kara ma aha. Marka dee bini aadamnimada laga eego, xuquuqda bini aadamka ayaa mar walba horta dee adduunka waad ogtahay xuquuqda bini aadamku meeshay gaadhsan. Looyarkayagu wuxuu ku doodaya ama qareenkayagu, war dadkani caruurtii baa u joogta, guryay ku leeyihiin, bangiyaa u furan, ammaanooyin bay hayaan. Waa jiraa sharcigu, waa run, kama hor imanano, laakiin dadkan waxyaalo kalaa la xidhiidha oo 5 sannadood, 6 sannadood bay waddankan maal gashanayeen. Marka maaha qof maanta iska yimi. Sida awgeed looyarkayagu dee markii dambe waxaa muuqatay in lagaga adkaaday oo loo soo qoray warqaddii. Maanta markii ay soo baxeen waxay noo sheegeen in warqad laga saxeexay oo la yidhi 30 maalmood kaga baxa dalka. Arrintaasi marka annaga runtii dee waxay nagu tahay ina kayskiina lagaga adkaaday bay u muuqataa.
Waa tahay, ambassador, waxaa la sheegay in adigoo ah safiirka Soomaaliya dalkaasi Turkiga aad saxeexday in dadkan dib loo soo tarxiilo. Maxaad sidaas u yeeshay haddii aad og tahay in dadkani ay dad meesha maalgashaday yihiin, ubadkoodii ay joogaan, dabcan aad marxaladaha dee Soomaaliyana ka warhaysid, maxaa adigu saxeexa u samaysay?
Nuuraddiinow, dee horta intaadan igu xukumin, adigu haddaad safiir tahay ma saxeexi lahayd warqad dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada lagu tarxiilayo? Adaan ku weydiiyey su-aasha.
Miyuu jiraa inaad saxeexday? Aynu su-aal ka dhigno.
Maya, mana saxeexin. Waxaanunaba ka soo horjeednay oonu ka dagaalamanay in la tarxiilaanuba ka dagaalamanay. Haddii aanu warqadda noocaasa saxeexano, maxaanu ugu doodanaa oo aan u gaadhsiinay heer aan nidha anaa damiinanaya ka safiir ahaan, haddii aad hadhow saartaana anaa keenaya meesha lagu saarayo, haddii aanu kayska ku guulaysanana annagaad ka damiina inay sharcigii samaysanayaan, annagaa ka kaalmaynana, qaraamaadka lagu rabo ama ganaaxa laga rabo waa bixinanaa. Ilaa halkaasaanu isla gaadhnay.
Waa tahay.
Miyay laakiin markii dambe waxaa muuqata galabta warkaa naxdinta le aanu galabta helnay. Runtii kayskaa sagaalkaa qof ina lagaga adkaaday. Keliya hadda waxaanu badbaadinaynaa sagaalka qof hadday baxaan, ma laga gelinayaa xanibaad inayn waddanka soo geli karin sanad ama laba ama taasaanu horta hadda ka dagaalamanaa oo aan leenahay dadkani maadaama hanti ay dalka ku leeyihiin u ogolaada markiiba inay soo galaan oo bedeshaan kaadhkooda.
Waa tahay safir, markaa ma waxaad leedahay warkaas ah inaan anigu warqad saxeexay dadka lagu tarxiilay waxba kama jiraan?
Warkaas waxba kama jiraan, si maba jiri karo warkaas.
Waayay, waxaa jira dad dhaliilsan waxqabadkiina ka safaarad ahaan iyo la shaqaynta dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Turkiga. Dhaliishaas sidaad u aragtaa, safir?
Wallahi Nuuraddiin, horta dee horta qof la dhaliila haddaad aragtid waa qof wax qabanaya, waa qof intuu wax qabtay wax ka dhiman yihiin. Laakiin qof aan marka horeba wax qaban dee horta cidiba ma dhaliisho, taasi waa wax iska caadiya. Dhaliishana anagu diyaar baan u nahay, laakiin dhaliishu waa inay ku qotontaa dee waxyaalo xaqaa'iqa. Matalan hadda kayskan oo kale, kaysaska kale iska badaa, kayskan annagaa la bilownay, annaga iyo ganacsatada kale iyo jaaliyadda qaybo ka mid ah. Dadkana dhaliilayaa waa dad aan warbahaynba. Waxaa la yidhi xaajo nimaana weyn baa indhaha ka rida. Qof gurigiisa iska jooga oo meel wax marayaan aan jirin baa iska hadlaya, intuu teleefon qabsado cod duubaya ama Facebook wax ku qoraya. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu Turkiga joogo, ma awoodayo oo ma haleelayo inuu safaaraddii soo waco oo annagana soo waco yidhaahda hawshan ma gasheen, wax ma ka qabateen. Marka dee horta dhaliilahaas waxaan u malaynayaa ma aha dhaliilo booskoodii, laakiin guud ahaan anagu dhaliisha waa aqbalanaa. Dhaliishu waxbay toosisaa hadday toosan tahay.
Waa tahay.
Dhaliishu waxbay toosisaa hadday wax dhisaso oo ay dee wadadeedii maraso. Laakiin social mediahana dee qof waliba afka iska furanayo, ma umalaynaya inay hadda dhaliil wax saameynaya yeelanayso.
Waa tahay safir, Soomaalidii ugu badnayd baa waddankaasi jooga oo ganacsiyo ku leh oo waxbarasho u jooga oo degenaansho u jooga. Marka soo ma aha in waajibkiina si fiican aad u gudataan oo aad ogaataan in ay hawl fara badan idin saaran tahay, maadaama dadkii ugu tirada badnaa ee Soomaaliyeed ay dalkaasi sanadihii ugu dambeeyey gaadhayeen oo joogaan?
Wallaahi horta waa run, arrintaas ma aanan mooganin.
Wadda dadka badan baa jooga, weliba dadka waxaa u badan dadka caafimaadka u yimaado aada u dhibaataysan. Waxaa yimid dad ree caa'ilaad ah oo caruuro jiidaya oo dumarkii keliya ah oo raggii ka tageen oo ka shaqad noqdeen meelihii ay ka yimaadeen kasoo shaqaynayaan, ama qurba ha noqdeen ama Soomaaliya ha noqdeen. Dad aada u badan oo dayacan baa jooga. Arday baa joogta la iskaga soo daadiyey, waalidkood soo diray, oo qaarkood waxbarashadii ka dhaceen oo balwad iyo suuqa iyo waxaa tuban yihiin. Qaar tahriib u yimaada oo dhibaato badani badaha ka qabsato. Horta dadka Soomaalida dhibaatada meesha hadda ka haysta aad bay u badan tahay. Annagu wixii karaankayaga ah waxba ma hagrano, annagu saanu is aaminsannahay. Waa laga yaabaa dee waxyaala karaankayaga ka baxsan inay jiraan. Tusaale ahaan dadka caafimaadka u yimaadaa lacagtii baa ka go'asa, dee lacagna uma hayno annagu aanu kaga bixino. Dowladdan Turkigana sida ay dadka u caawiso caafimaadku waddo lasoo maray leedahay oo wasaaraddeena waxba caafimaadkaa soo dirta. Waxyaalaha dee awooddayada ka baxsan oo qof tahriibay oo annagu aanaanba ogeyn oo meel ku dhintay ama de waxaas waxaan u malaynayaa.
Waayay, marka kuwaa laga tago waxyaabaha
mooyaane, laakiin annagu waxaanu aaminsannahay safaarad ahaan hadda adeegyada aanu bixino online baanu ka dhignay, qofka gurigiisaan ugu geynaa, wasaaradda annaga uga soo tasdiiqina. Waa yartahay safaarad saa u samaysaa.
Waayahay, mudane ambassador, waxaa la sheegayaa in arday fara badan oo Soomaaliyeed oo waxbarasho u aaday waddankaasi Turkiga ay ku hungoobeen kadib markii jaamacadaha Turkigu ama Turkidu ay sheegeen inaanay aqoonsanayn qaar ka mid a jaamacadaha Soomaaliya ka jira. Warkaasi ma jiraa? Maxaadse iyada ka qabateen hadday jiro?
Warkaasi markaan imi wuu jiray. Jaamacadaha waddankeena ka furan waxay aqoonsanaayeen 7 jaamacadood keliya, laakiin alxamdulilah waa ku guuleysanay annaga iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waa ku guuleysanay arrintaa. Jaamacadaha hadda 40 ka badan oo Soomaaliya ka furan baa dalka Turkigu aqoonsan yahay. Ardaydiina mastertooda iyo PhD goodaba way ku dhigtaan. Waxyaalaha ugu badan oo anigu intaan halkan joogay aan ku guuleystay oo wax ka qabtay arday boqolaal ah, 300 gaadhaya oo halkan ku dhibaataysnaa oo maalin walba ii iman jiray. Waxaan aaminsanahay waxyaalaha ugu fiican aan dalka ka qabtay inay taa tahay. Habeen iyo maalinna kama hadhsan. Waa ogyihiin wasaaradda waxbarashada Soomaaliya dagaalkii na dhex maray, saddexdii wasiiree soo maray, wasaaradaha dowlad goboleedyada, dagaalka aad iyo aad baan ugu guuleysanay. Iminkana dhowr iyo 40 safaaradood oo Soomaaliya ah oo deegaan walba jooga ka furan ayaa master lagu dhigtaa, PhD na lagu dhigtaa. Waxaan aaminsanahay waxyaalaha ugu badan aan Turki ka qabtay inay ka mid tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, mudane ambassador, maxaad usoo jeedinaysaa bal dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Turkiga ee aada mas-uulka u tahay?
Monodrino, horta arrinta su-aasha arrinta maanta furani waa arrintaa. Iminka waxaa noo ballansan ganacsatada Istanbul iyo ganacsatada Ankaraba waa noo ballansan yihiin. Ganacsiya hadda waxaa lagu soo socdaa toddobaataneeye abaa u diiwaan gashan dowladda, waana ogyihiin ganacsatadu, waana usii dignay, sababtoo kan hadda dhacay waa inaan cashar ka baranaa. Horena waa ula hadli jirnay dadka oo waxaan odhan jirnay war waddankani waa waddan qaanuun ku dhisan, waddan maaha sida waddamada kale aynu ka ganacsano iska furan oo qofku sida dukaan uu Islii ka furanayo oo ninka booliisku markuu soo hor istaago 500 oo shilin uu siinaya ma aha. Waa waddan nidaam leh, qaanuun leh, e-zoneku ku jira, waa la wada ilaashanayaa, waa suuq xor ah, waa suuq qof walba tartan dukaanka kugu dhegan ee sharcigii oo dham sharcigiyadii oo dhan dhammaystay baa kula tartamaya. Dowladdu ma ogolaanayso laba dukaanoo midna sharciyadii oo dhan fuliyey, midna sharciyadii wax ka dhiman yihiin inay tartamaan, ma ogolaanayso. Dadka horena waa ugu sheegnay, iminkana waa u sheeganaa, shaashadiina Universal waa u marinanaa, shirar badanna waa u qabananaa, horena waa ugu qabanay. Walaalayaalow, iska saxa, yaan laydinka helin waddo la idiin soo maro. Dalkan waa dad ballaadhan, waa dad horumarsan, wax waliba waa qaanuun. Weliba iminka wax walba waa la computer baa la geliyay, digital baa laga dhigay, qofka daqiiqad baa xogtiisoo dhan lagu soo helaya. Marka arrintaasi waa arrinta runtii miidiyihiinana laftigooda inaad ka qayb qaadataan loo baahan yahay. Dadkan ganacsatada ah ee ama baasaboorro ajnabi ha wateen, iminka sagaalkan qof, dadka qaar baa baasaboorro Kanadiyaana wata, qaar baa baasaboor Ingiriisa, Soomaali ma wada wataan, laakiin annagu Soomaali bay noo wada ahaayeen, maadaama waddankeenu laba dhalasho uu ogolaan karo.
Waxaanu ku doodanay annaga isagoo Canadian wata ayuu Soomaali noo yahay, waana waddankaygu waa ogol yahay. Sidaasaanu markaa wasaaradda arrimaha dibadda si rasmiya magacyadooda ugu gudbinay oo aan ugu doodnay oo aan nidhi dadkan sida loola dhaqmay concern, walwal baan ka qabnaa. Way tahay in sharciga la gudbiyo, sharci lagama hor iman karo, waa run, safaaradii weliba sharci kama horan karto waddankan u yaala. Laakiin arrintaa aad su-aasha hadda aad ugu dambaysisay.